بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Waxaynu u doorannay mowduucan muhiimaddaa uu leeyahay sharcigu siiyey iyo waxyaabo bidcooyin ahoo dhowr iyo tobana aynu baraarujin lahayn in la iska daayo, la iska ilaaliyo bishan dhexdeeda.
يا جمعة الأيام يا عيدا لكل المسلمين، يا فخر كل الأتقياء، يا قهر كل المشركين، يا جمعة الأيام يا عيدا لكل المسلمين، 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 المسلمين.
Alxamdu lilaah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi alkiraam wasalama tasliima kaiira, ama bacd. Waxaynu ku dhex jirnaa walaalayaal bilihii xurmada lahaa mid ka mid ah oo ah bisha loo yaqaano Rajab. Qur-aanka kariimkaa baa Ilaahay uu kaga hadlay bilaha xurmada uu ku cayimay, rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam xaqoodii iyo xurmadoodu ka warramay. Marka in la weyneeyo xurmadooda, xaqoodana la siiyo, aan laguna xadgudbin, waa sharcigeennii oo la raacayo. Waxa aynu u doorannay mowduucan muhiimaddaa uu leeyahay sharcigu siiyey iyo waxyaabo bidcooyin ahoo dhowr iyo tobana aynu baraarujin lahayn in la iska daayo, la iska ilaaliyo bishan dhexdeeda oo dadka qaarkood ay jidaysteen. Marka u horeeya, sidaa ka dhegaysanayseen khudbaddaa hore, ahamiyadda bishani ay leedahay, dee waxay ka mid tahay bilihii xurmada lahaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay sanadku inuu 12 bilood yahay. Afar buu si gaara u cayimayoo uu ku tilmaamay inay xurmo gaara yihiin, xurmo gaara leeyihiin. Afartaa arrimoodoo sidaa loo arrimahaasoo saa loo aaminay Ilaahay u tilmaamayna waa diinta toosane saxda ah, een xadgudubna lahayn, gaabisna lahayn. Afarta bilood iyo bilahaba wixii la iska ilaalinayo Ilaahay xusoo wuxuu uhi: falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Bilahaas sanadku 12-kaa bilood weeye oo kuwii miilaadiga ahayna kuwii qamariga ahaaya ee dayaxa lagu tirsanayay, 12-kaasaa xurmo leh, dulmiga iska ilaaliya buu Ilahay yidhi oo lifaaqaasuu raaciyuu ku ladhay. Ahmiyadday leeyihiin daraaddeed weeye. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuu si iftiimiyo xadiidkii saxeexaynka ku sugnaa, wuxuu ihi sanadku waa 12 bilood, afar baa xurmo leh, saddex way isku xidhiidhsan yihiin: Dulqacda, Dulxija waa Muxaram. Bisha Carafa iyo bisha ka horraysa iyo bisha ka dambaysa, bishaynu xajku gudanno bisha ka horraysa iyo bisha ka dambaysa, saddexdaasi way isku xidhiidhsan yihiin buu nebigu yihi. Iyo bisha la ydhaha Rajabu Mudar alladii bayna Jumaada wa Shacbaan, waa tanaynu ku jirna. Rajabu Mudar baa la odhan jiray oo berigii hore Carabtu way weynayn jireen bilahan xurmada leh, xadgudub kalunbay raacin jireen oo diintii Nebi Ibraahim bay ka mid ahayd iyo waxyaabii la dhaxlay. Marka waxaa loogu bixiyey Rajabu Mudar. Mudar waa qabiilo, si gaara bay usii weynayn jireen bisha ah, markaasaa qabiilada loogu magac daray. Midka labaadaynu baraarujin lahayn waxa weeye xurmadoodiiyo xaqooda marka la siiyo kadib inaynu aada isaga ilaalino, aynu ka feejignaano arrintaa Ilaahay uu nooga digay ee ah macsiyada ama dembiga, weliba gaar ahaan dulmiga. Dulmigoo la sameeyo wakhtiyada ee xurmada leh, sharafta badan ama meesha wanaagsan lagu sameeyaa wuu ka sii dembi badan yahay.
Dulmiga ama dembiga wakhtiyada kale la sameeyo. Sidaa daraaddeed buu Ilahay yidhi naftiinna ha dulmiina bilaha ah. Naftiinna marka la leeyahay dee isku naf keliyaynu nahay. Laa yadlim bacdukum bacda, qaarkiinba qaarka kale yuu dulmiyin weeye. Ilaan dadkii muslimiinta waa isku naf keliya. Sidoo kale qofkana inuu naftiisa ku xadgudbaa waxay keenaysaa inuu Ilaahay caasiya, waa inuu naftiisii ku xadgudbay uun, ilaa cid kale waxba yeeli maayo. Ilaahay baa wuxuu tilmaamay bilahan xurmada leh dembiga la sameeyaa inuu sii weyn yahay. Yas'aluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiih qul qitaalun fiihi kabiir. Hadday ku weydiiyeen bilahan dilka iyo dulmiga la sameeyo way weyn yahay dhe, haa waa laydinla qirsanya inuu weyn yahay, laakiin waxaa ka sii weyn gaalnimada iyo xaramkoo lagu xadgudbay. Bilaha iyaga ah dulmigaa Ilaahay uu diiday subxaana wa tacaala waxaa ka sii warramaya oo sharxaya isaguna mufasirkii Qataada taabicigaa jaliilka ah, waxau uhi ina dulma fi shahri alxaraami acdamu khatii'atin wa wisran min adulmi fima siwaah. Dulmiga wakhtiyada kale la samaynayo wuu ka sii daran yahay, waa wakhti weyn baa wax weyn oo dembiya la sameeyey, markaa uu sii badanaya. Markaa waxa uu leeyahay walaakina Allaha yucadimu min amrihi maa yashaa, ina Allaha isdafaa safaaya min khalqi. La yaabna ma laha inuu Ilaahay khalqigiisa kala doorto, dalka, dadka, wakhtiga, ila isaga abuuray. Isdafaa min almalaa'ikati rusulan, malaa'igta rusul buu ka doortayoo rusushan waxyiga u keena nebiyada sida malakul Jibriil oo kale way ugu fadli badayn. Wa min annaasi rusulan, bani aadamkana rusul buu Ilaahay ka doortayoo iyaguna u fadli badan, oo Nebi Maxamed soo gebagabeeyey calayhi salaatu wasalaam. Wastafaa min alkalaami dikra, hadalkana Ilaahay wuxuu ka doortay qeybta dikriga la ydhaah, xuska Ilaahay la xuso subxaana wa tacaala, hadal oo dhan kaasuu ka doortayoo uu ku farxaayo u jecel yahay. Wastafaa min alardi almasaajid, dalkana wuxuu ka doortay masaajidada oo ah goobaha Ilaahay ugu jecel yahay. Wastafaa min ashuhuuri Ramadaan waalashhur alxurum, bilahana wuxuu ka doortay bisha Ramadaan iyo bilaha xurmada leh afarta ah. Wastafaa min alayaami yowma aljumuca, maalmahana wuxuu ka doortay maalinka jumcaha, waana isu kayn waafaqeen jumcihii iyo bilihii xurmada lahaa. Wastafaa min allayaali leylata alqadr, habeenadana wuxuu ka doorta ugu qiimo badan sidaa Qur-aanka uu ku caddeeyey habeenka leylatulqadriga. Facadimuu maa cadama Allah fainamaa tucadamu alumuuru bimaa cadama Allahu cinda ahli alfahmi waalcaql. Wuxuu Ilaahay weyneeye weyneeya, ciddii caqli iyo cilmi lihina taasay ku camal falaysaa buu leeyahy sheekhu raximahullah. Waa tafsiir iyo faham wanaagsan weeye. Dulmigu waxa la yidhaahdo aad buu Qur-aanka iyo xadiidku uga digaya, diinteennuba waa diintii cadliga. Cidda cadaalad doonaysaana sharcigay u cararaan, cidda cadaaladda ka cararaysaana sharcigay ka cararaan. Waxyiga Ilaahay waxa uu ku tilmaamay dulmiga in raadkiisu uu xun yahay, oo dadku guulaha ay adduunyada doonayaan inay gaadhaan waxyaabaha u diida waxaa ka mid a caqabadda ku noqda dulmiga. Innahu laa yuflixu aldaalimuun, ma liibaanaan baa Ilahay ui dadka dulmiga sameeya. Mar kale dulmigu waxa uu ka mid yahay qofku naftiisa uu ka gelayo, ee ummadda uu ka gelayo, ama dowladdu dadkeeda ay ka gelayso, ama qabaa'ilku ay kala gelayaan, ama rag iyo dumarku ay kala gelayaan. Dulmigaa noocnoocee dhinacyada badan ka yimaada waa waxyaabaha ummadaha dumiya. Hal yuhlaku ila alqawmu aldaalimuun, waxaa la halaagayaa buu Ilahay yidhi dadka dulmiga sameeyunba had iyo jeer halaaga adduunyada kuwaasaa ayuu ku soo degdegaayo ehel u ah. Ummaduhu jiritaankoodu wuu dhaqsadaa oo ma raagaan, dowladda daalimadiina ma raagto, dadka daalimiintiina ma raagaan. Waka'ayin min qaryatin amlaytu laha wahiya daalima uma akhadtuha wa ilaya almasiir. Imise adduunyadan soo maray buu Ilaahay magaalooyin aan u kaadiyey iyagoo daalimiina, ilaa dadka qaarkood ay yaabeen bay idhahaan kuwani miyaanay tegayn, markii aan qabtayna meel ay mareen waa la waayay. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalima Ina akhdahu aliimun shadiid. Aayaddaa suuratu Huudna Ilaahay saasuu ku tilmaamay. Gaalkii Ilaahay waa u kaadiyey, daalimkiibuu u kaadiyey, markuu qabtayna meeluu maray lama yaqaan. Wuu sii sharxay nebiguna, waxau leeyahy: ina Allaha la yumli lildaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Daalimka Ilaahay u kaadiyaa, markuu qabto kala hadh ma leh, wuu israacaa. Markaa bilahan xurmada leh iyo wakhti walba waxyaabaha aynu aada uga feejignaanayno waxaa ka mid ah inaynu noqono dad godob ka gala Ilaahay subxaana wa tacaala iyo addoommaha, isilaaliyaa ayaamaha yar adduunyadan uu joogo. Waana dardaarankii rasuulka sala allahu calayhi wasalam bilahan xurmada leh iyo xaramkii xurmada lahaa markuu joogay, ummaddana uu sagootiyayey nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa ugu badan uu dadka ka waaninayay dulmigu ahaa. Dulmiga maanta la xalaashaday ee dadkii muslimiinta ahaa aada mooddo inuu xalaal isu noqday dulmiga dhexdooda. Markaa su-aaluhu asxaabta weydiinayo wuxuu lahaa: bishani waa tuma, maalintani waa tuma, beledkani waa kee? Markay ka aamuseenna isagaa u sharxayoo dee waa bilihii xurmada lahaa, waa maalinkii ciidda iyo maalmihii Carafa iyo ayaamihii qaaliga ahaa wey, waa xaramkii Ilaahay. Markaasaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam intaa marka uu xusaybaa wuxuu tilmaamay dadka muslimiintiina inay leeyihiin iyaguna xurumaad, sidaa ashhurulxurumka iyo xaramku xurme ay u leeyihiin, qofka muslimkiina xurmuu leeyahy. Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam. Naftiinna iyo maalkiinna iyo sharaftiinna xurmay leeyihin, sida beledkaa iyo wakhtigaas uu xurmo u leeyahay, isku xadgudbina buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo xusid mudan dembiga inaan la yaryaraysanin. Waxaa la yidhaahda dembiga ha odhan ninkani ku weyn maahee, dembigu waa dembigu, diintuna way diiday. Marka ha eegin dembiga yaraantiisa, waxaad eegtaa weynaanta Ilaahaad caasiyayso. Laa tandur ilaa siqari almacsiya walaakin undur ilaa cidami man tacshiih. Ilaaha aada caasiyaysee kuu diiday weynaantiisa eegoo dembiga yaraantiisa ha eegin. Xadiid xasana nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtu la hadlay, waxa uu leeyahy: iyaakum wa muxaqaraati dunuub, waxaan idinka digayaa dembiyada yaryar ee dadku yaraysto, iska ilaaliya. Waxa uu markaa nebigu ku shabahay xansas yaryar oo intoo la ururiyey buur weyn noqday oo dad iyo dalba gubay. Riwaayinka qaarkood waxay tilmaamayaan markuu nebigu ku jiray safarkii ama dagaalkii Xunayn ayaa meel la degay, waxaa la doonay in wax la dubto ama wax la karsado, horaa loo waayay xaabo. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: waa badan tihiine, dee qof walowba xawd yar ama xansas yar la kaalay, wax yaroo meelaha aad ka soo xaabta uun. Colkii nin waliba dhowr midh buu soo qaaday, buur weyn baabay noqotayba oo qiiqu ka baxay wax lagu karsada intay ka badatay. Marka cashar buu ka bixiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam, wuxuu uhi: waxaa ogaataan dembigu markuu biirahaba yaraadee xaabadaasoo kale inuu noqonayo halkaa kuuskaa weyn ama tuurkaa weyna meesha keenteen inuu la mid noqonayo. Idan markaa inuu qofku iska ilaaliyo aada iyo aad bay waajib u tahay wixii dembiya noocyadiisa kala duwan, maadaamuu ku jiro wakhtigii xurmada lahaa. Diintuna saasay noo dardaarmaysaa, Qur'aan iyo xadiidba. Waxyaabaha dadku ay caadaystaan waxaa ka mida bishan dhexdeeda salaad loo habeen loo yaqaano Leylat Raqaa'ib, habeenka rajooyinka ama abateedka iyo jacaylka. Qofku wixii uu doonayo raqbad u hayo uu markaa heli karayo. Habeenkaasi waxaa lagu tilmaamay inuu yahay jumcaha u horeeya bisha Rajab la yidhaahdo. Arrimahan aynu ka warramayno oo dhan in sidan loo gooni yeelo wax daliilo kusoo arooray ma jiro. In sidan loo cayimo oo waxyaabahan la xuso, culimadu waxay isla waafaqsan yihiin wax daliilahoo kusoo arooray. Haddii aqwaal la sheegayna waa ducafaa wa manaakiir, wax la dejiyo oo iska liito weeyoon xadiid loo tixgelinayn. Marka habeenka u horeeya ee jumcaha ugu horeeya Rajab ayaa Leylatu Raqaa'ib aada kutubaha qaarkood ku arkaysa, iyadoo dadka qaarkood u bixiyeen. Maxaa la qabanayaa markaa? Waa jimcahan xalay ahaayoo kale, khamiista ka horeysaa lasoo soomaya. Habeenkaasina waa habeenkii magacaa loo bixiyey. Ducana wuu leeyahay gaar ah oo habeenkaa la akhriyayo, sadaqo la bixiyana wuu leeyahay. Bishaasina sekadaa lagu beeraa lagu beegaa la yidhaahdo Rajab.
Cumrooyinkana waa lagu beeraa, xabaalahana waa cumradana waa lagu beegaaban leh oo waa lasoo cumraystaa, xabaalahana siyaaradoodaa la badiyaa. Saddex arrimood oo kalea lasii raaciyey sideedaasoo waa bishii uu nebigu dhashay iyo bishii lasoo saaray iyo bishii la dheelmiyey. Saddexdaa arrimoodee dambena iyadana daliil kuma soo aroorin, oo wakhtiguu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam iyo wakhtigii lasoo diray inay bishan Rajab tahay daliil sugan oo la cuskan karo oo culimmada ahlulxadiidka iyo mukharijiinta ama taariikhdu ay sugeen ma jiro. Laa asla lahu daliil kastoo kusoo aroora. Sidoo kale micraajka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu jiraa, waa arrin caqiida in la rumeeyo. Qur-aankiibaa Ilaahay uu kaga warramay subxaana wa tacaala suuratu Alisraa awalkeeda oo laguba magac daray suuradda. Laakiin waxaa aada u cajaa'ib badan xikmadda Alleh, sanadka uu ahaa iyo bisha uu ahaa iyo habeenka uu ahaa midna muu sugminka uu yahay. Culamaau taariikh dib ugu noqo oo kutubta akhri, weliba culammada had iyo jeer aada uga hadle waxaa ka mid a Imaamu Nawawi iyo Ibnu Xajar oo markaa culamaau Shaaficiya ka mid ah. Markay taariikhda ka warramayaan waa masalooyinka aan la isku waafaqin sanadku ahaa iyo habeenku ahaa iyo bishu ahaa. Aqwaasha qaarkoodba waxbay odhanayaan, inkastoo u badan yihiin hijrada sanad ka hor buu ahaa, laakiin qaarkood waxay leeyihin bisha Rabiiculawal buu ahaa habeenka habeen israagaasi uu dhacay, ama Rabiicu Thaani buu ahaa, Rajab buu ahaa, khilaafkaasaa ka jira. 27 inuu ahaana iyana wax sugay ma jiro, iskama lihin. Laakiin dee waa arrin cilmiyahoo qofku markuu wax sheegayo waa inuu macluumaad saxa ka duulayo, oo taariikhdu waxay u baahan tahay nas saxiixoo sugan bay u baahan tahay. Sidaa daraaddeed sideedda arrimood ee hore aynu sheegnay iyo sagaalka saddexdan arrimood ee ka dambeeyey 11-ka arrimoodba sida loo sheegay ama waxyaabaha laga qoray ma sugna. Marka wax lagu xisaabtamayo ma aha oo la daliishan karayo. Sidaa daraaddeed waxaa laga duulayaa waxa weeyaanu bilahan xurmada leh in xaqooda caamka ah ee daliilka uu siiyeyna la siiyo. Soomkii qofku uu iska wadan jiray khamiisaha iyo isniinahana uu wato, wax cibaado ah oo uu ku gooni yeeli karaya habeenkaa la yidhi waa leylatu raqaa'iba jimcaha ma jiro. Oo guud ahaanba wuxuu rasuulku diiday sala allahu calayhi wasalam habeenka jimce in lagu gooni yeelo salaad iyo dikri gaara, maalinka jimcana in soon lala eegto lagu beego, horaabuu rasuulku u diiday sala allahu calayhi wasalam. Laakiin waxaa macruufa oo dee jira nusuusta caamkii tan ay ka warramayso ah qofku cibaadadii sunnahaydee soon iyo sadaqo iyo salaad mutlaq ahaa ee sii daysanayu sii daysnaan xadidnayn ee bilaha kaleba uu samaynayay buu bilahan xurmada lena samaynaya, oo iyaga laga dayn maayee cibaadadii mashruuc ahayd ee bilaha kale la samaynayuunbaa la samaynaya. Marka la samaynayo cibaado khaasa oo wakhti mucayana lala eeganayo waxay u baahan tahay daliil khaasa, haddii kale bidcay noqotaa. Bidcadana wuu ka digay nebigu calayhi salaatu wasalaam oo waxau uhi man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa raddun. Islaamka iyagu wuu noo dhammaystiran yahay, cibaadadaasi waa noo cayiman tahay, qofka ku soo dara waxaan ka mid ahayn waa marduud, waa lagu celinaya. Isagoo laga yaaba in tacab ka baxay oo wakhti ka baxay oo xoog ka baxay oo xoolo ka baxeen ayaa laga yaaba qofkii in lagu ciqaabo lagu qabsado. Marka taasaynu baraarujin lahayn in khayrka iyo wanaagga ay leeyihiin iyo xurmadoodana bilahan laga faa'iidaysto, waxaan sharciga ku sugnayna aan la dabagelin oo aan lagu dadaalin. Maadaamaad arkaysa ila adduunyada iminka way isu furantae, shiicada iyo dadka qaarkood dabaaldeg aada u badan bay samaynayeen ilaa xalay ilaa maalmahan oo waxyaabaha ay xusayaan aan asalka lahayn. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca wa arina albaatila baatilan warsuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.
يا جمعة الأيام يا عيدا لكل المسلمين، يا فخر كل الأتياء.
يا قهر كل المشركين، يا جمعة الأيام يا عيدا لكل المسلمين. المسلمين.